Shucaybow, inta anagoo col ka naqaano, col horta hoggaan kama soo haro. Sidiisa dham colka hoggaan kama soo haro. Waxaa la yidhaahdaa haddii 2000 oo ey libaax loo dhiibo, 2001 libaaxay noqdaan. Haddii 2000 oo libaax ey loo dhiibana, 2001 ey ayay noqdaan. Waxaan aaminsanahay Shabaab ilaa intaas qof walba huba qalbiga ka jeclayd in la baabi'iyo, laakiin hogaamintaa waa ka halaysnaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimid hogaamin cad oo dadka tusaysa inuu u baahan yahay in nimankaas dalka laga saaro.
Hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan aan ku sugannahay waa jiidda hore ee difaaca deegaanka Barujeed oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Halkan oo ah difaaca ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya oo ay kugu jiraan dadaalkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku gaaraan degmada noo dhow ee Ceelbuur. Waxaan kula kulannay xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan ugu nimaanay halkan oo ah difaaciisa oo ugu talagalay inuu markaasi gabaad uga noqdo haddii uu la kulmo weerar ama dagaal uga yimaada khawaarijta. Waxaan jecelnahay inaan weydiino qorshaha halkan loo joogo iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha ku aadan ciribtirka kooxda gobolkeedu sii dhacayo ee Al-Shabaab. Xildhibaan, soo dhawow, sharafay noota inaan kula kulanno. Bal ka waran halkan ujeedka aa u joogtaan maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacab saaxiib, adiga dhammaan bahda TV-ga qaranka waan ka mahad celinaynaa safarka dheer oo soo gasheen. Waxaan u malaynayaa dhul adag oo qarfa ah oo aad dareemi kartaan duruufta ciidanka jooga ah uu ku noolaan karo ayaad maanta noogu timideen, waan ka mahad celinaynaa. Inta aan colka isla soo marnay hadda howlgalkan 43 kilomitir ayaad ku socoteen. Meesha loo yaqaano Dhagaxyo Weyn iyo Burjada inta ka dhexeyda. Degmada Ceelbuur waxay noo jirtaa wax ka yar 40 kilomitir, 30 iyo wax yar noo jirtaa. Dhuusamareeb waxay noo jirtaa 100 iyo dhowr kilomitir, 110 dhowr kilomitir noo jirtaa haddeer. Deegaankan Burjada la yidhahdaa dhowr iyo toban sano ayay kooxaha khawaarijta joogaan. Maanta waa soo dhex martay dadka, waa aragtay, wax saameyn ay ku yeesheen ma jirto. Waxaa joogi jira dhowr qofood oo aan tiro badnayn. Dhufaysadu waa naga horreeyaan ay lahaa jireen, waxay naga xigaan dhanka Dhuusamareeb xaggeeda, dhufaysadii ay naga wada xigaan. Xaalad bini'aadanimo oo qalafsanaan ugu nimid, dadku dhibanayaal ayay u ahaayeen guud ahaan, dhimir ahaan iyo maskax ahaan u saameeyeen. Meeshaan waxaan ugu nimid subax dhaweyd nin odayo rati uu ka cabaadayo. Waxaan ku weydiinay ratigaan maxaa dhacay, wuxuu hilib aan ku khasbaan siina. Oo maxaa dhacay? 20 maalin gaari nama soo gelin, miinooyin noola dhigay, raashinkii naga dhammaaday, neef geelaan u qashay ilmihii, hilibkii cuni waayeen, hilibkii ka soo haraan ratigaan ku qasbaan oo siinahu noogu warbixiyey. Meeshaan waxaan u joognaa inaan nimanka gobolkooda dhacay inta ka hartay aan dhammaystiro.
Mursal, xildhibaanaad tahay baarlamaanka Galmudug ka tirsan, xafiisyale, gaadiid iyo mukeyf iyo joogay. Bal ka warran nolosha halkan maantay iyo noloshii hore ee xildhibaannimada ee baarlamaanka iyo magaalada gudaheeda.
Horta aniga marka hore xildhibaan ka noqonaya waxaan ka soo galay markeedii horeba si oo waxaan ku soo galay oo markeedii hore ka timid system kale oo halgan ku yimid ayaan marka hore ka soo galay maamulka anugu. Howlgaladan cusub xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha noqday bilowday, Hiiraan ka bilowday. Waxaan ka bilaabay dadkii maalin koowaad bartamaan shaabka qabtaan ka mid ahay. Aniga gaarigeyga wuxuu ku qarxay oo shabaab kula qarxiyeen bacda meesha la yidhahdo, ilaa Jicibo wax ka tegey, ilaa iyo Soomalan wax ka tegey, intaasoo dhan waa maray. Howlgalkii Mudug ilaa Xarar Dheere, Baraaga Ismaaciil, Bacadki Faarax Aadan, intaasoo dhan waa soo maray. Meeshaan intaasoo dhan waxay uga duwan tahay cimilo ahaan, qoraxduna ku kulusha, hoosna dhagaxaasi ka taho, meel la seexda lama arko. Magaalooyinkuna aaday kaaga fog yihiin, waa kala fog yihiin. Xoogaa waxaad moodaa nolosheedu inay nolol qof ay ka go'an tahay inay nimankaas la dhammaydo maahane aan qof kale ku noolaa karin. Waan arkaa ciidanka nolol jooga ayagoon xuquuq lahayn, oon mushaar lahayn, oo aan wax kala lahayn, oo waxay cunaan hadday helaan maanta amaal ku qaba ayay difaacaas ku jiraan. Waxayna ugu jiraan inay nimankaas la dhammeeyaan maanta haddii Ilaahay.
Hagaag, sidaa ka warqabto xildhibaane, anagoo soo koobeyna, madaxweynihii jamhuuriyaddu wuxa uu joogaa Dhuusamareeb isagoo hogaaminaya howlgalkan socda guud ahaan oo aan qaybta ka nahay. Bal ka waran istiraatiijiyadda iyo hogaaminta madaxweynaha iyo go'aankiisa ku aadan in Al-Shabaab Galmudug laga cirib taro, kadibna Soomaaliya o dhan laga cirib taro. Aragtidaasi sidee adiga kula muuqataa?
Shucaybow, inta anagoo col ka naqaano, col horta hoggaan kama soo haro. Sidiisa dham colka hoggaan kama soo haro. Waxaa la yidhaahdaa haddii 2000 oo ey libaax loo dhiibo, 2001 libaaxay noqdaan. Haddii 2000 oo libaax ey loo dhiibana, 2001 ey ayay noqdaan. Waxaan aaminsanahay Shabaab Ilaa intaas qof walba huba qalbiga ka jeclayd in la baabi'iyo, laakiin hogaamintaa waa ka halaysnaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimid hogaamin cad oo dadka tusaysa inuu u baahan yahay in nimankaas dalka laga saaro, haddana uu fikir ka haysto qaabka nimankan dalka looga saari karo. Nimankan magaalooyinkii waa laga jaray, markii hore ayagaa lakala jaray, kadib magaalooyinkii waa in laga jaray. Waxaa soo hartay in duulkaas ku nool waxaa yar saacadahay ku noolaan karaan. Haddii malaayig biyuhu ka dhamaadaan, biyo la'aan ma noolaan karo. Dad ay ku dhex dhuntaan markay waayaan oo meelay wax ka cunaan waayaan, in yaroo dhammaataa yaa lagu tegi doonaa. Meeshaan dadka markaan warsana waxay noo sheegeen tiro yaroo koobana ka joogi jirta. Meel kastoo Soomaaliya tagna waxay noo sheegayeen tiro yaroo koobana joogta. Argagixintaas iyo meel yar 10kaas qof oo joogta ayay dadka ku maamuli jireen, tabar weyn oy hayeen ma jirin. Qofka hogaamintaana waxaa laga rabaa inuu asagu dee dad dhalo loogama baahno, laakiin awoodda dadka shacabka inuu inta hogaamiyo daarashan gareeya laga rabaa. Waana inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo na yiri warnimada markaa nimanka aan iska dhammayno. Waxaan ku masalayaa qaswadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo layahay qaswatu Tabuuk. Qaswatu Tabuuk nabiga Madiina jooga ayaa nimanka reer Rum waxay dhaheen ninkan waa nagu soo baxay, aan isdhaafino. Madaxweynaha waxaa ku adkaatay inuu meesha ku sugo, wuxuu qaatay inuu ka hortago la diriro. Xilligu wuxuu ahaa xilli kulayla, meesha loo socdaana waa dheereed, dadkuna ma diyaarsaneen oo uma diyaarsanen inay dagaalka aadaan. Waa dagaalka aayadaha ugu tirada badan inta la ogyahay aayada jihaad ku soo degay ay ku soo degeen. Ilahay wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illah. Haddii oo Ilaahay rasuulkiisu inuu yidhaahdo, ka warrama haddii Ilaahay rasuulkiisu inuu yidhaahdo war nimankaan colkaan fiis Ilaahay darsi aan la diran, ma cuslaysanaysaan?